Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo agaasimaha guud ee maamul wanaagga, martisharafka kale, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland iyo dhammaan bahda halkan fadhida iyo martisharafka kale iyo abwaanada, fanaaniinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gaar ahaan qaybta caawa halkan lagu abaalmarinayo oo mutaystay inay noqdaan sanadkan qaybtii la abaalmarinayay ee dhinacyada kala duwan. Waxaan leeyahay mabruuq, hambalyo, shaqada wanaagsan ee idin kartay baynu ku hambalyaynaya. Waxaan kaloo hambalyeynayaa guddigii qiimeynaysay ee muddada dheer soo jirtay oo hawl badani ka gaadhay oo xafladana inoo soo qabanqaabiyey, iyagii madaxdii kalaba ee halkan caawa cabiro iyo shaqada inoo soo qabanqaabiyey, isu soo dubartay. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqada fiican aad qabateen. Thank you very much. Ma aha kulli dad badan baa shaqaynaya, waa 850 ku dhow wasaaradda shaqaalaheeda, madax iyo miijabo baa la shaqaynayay, waxba lama hadhaynin. Shaqada la qabtay ee ummadda loo hayay waxay ahayd shaqo iska wada kaashaday oo aan cid gaar iyo gaar qabanaynin. Sidaa awgeed inta aan caawa la abaalmarinaynana waa sanadada dambe insha Allah waa la abaalmarin doonaa, waana inta la abaalmariyeyna waa saaxiibadood iyo dadkii ay shaqada wada lahaayeen, waa inay isu hambalyeeyaan, isu hambalyeeyaan. Taana aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sida aynu dhowr jeer oo hore isu sheegnay, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelintu waxay u tahay indhihii iyo dhegihii dalka, wacyigelintii, warkii, waxbarashadii, dhinac kasta. Marka waa qof dee warkiisaa loo soo leeyihiyo, waa waxba uma qarsoona. Haddii wax wanaagsan sameeyaan ummadda oo dhan markii way ka markhaati furaysaa. Haddii wax ka qalloocdaan, 10 200 oo message baa lagu soo dirayaa, warkaasaa lagu soo sheegi. Marka waxaan dee jeclaan lahaa sidaa u shaqaysaan iyo si kasi badanba inaad u shaqaysaan. Dad isku xidhan baa runtii, aa iska yar hadal badnaateen. Waxaa jirta dad isku xidhan oo isu heliya, iska warhaya. Marka taasna waa idinka mahadcelinaya. Wasaaradda kolley waa la socotaa iminka, waxaynu dee isku dayna hawlo badan baa dalka soo kordhay, weeraro badan oo dabadeed baa lagu soo qaaday. Weerarada lagu soo qaaday wuxuu badan yahay af iyo baaleexoobto iyo isxaydxayd buu badan yahay. Marka malaa kii dagaalka maaha kan iminka inagu socdaa, waa dagaalkan iminka difaaciisa waa keeni, waa shaqadeennii maanta oo haddaynu dee qaranka difaacno oo dadka aynu soo weerarnay oo dad waddo tusnana, dee maanta dalka oo dhan aynu helinay. Haddii dee laynaga fursadana, dee canaanta iyo dhaliishuba inagayna dusha inaga fuulaysaa. 809 qof wax yar hawl maaha, shaqaale yar maaha, wax badan bay ummadda iyo dalkana ka bedeli karaan, dalkana si weyn bay u difaaci karaan. Marka halkaa wadaan iyo sidaa wadaan uga sii laablaaba. Qodobka kale waxa weeyaan, qofku meesha ugu horreeya uu ku xaragoodo ama uu jeclaado inay qurux badan tahay ama inay dhulka kale ka wanaagsan tahay, waa laba meelood: waa hoygiisa iyo shaqadiisa. Qof shaqadiisa ka hanweyn oo ka xaragoodaa ma jiro. Hadduu sidaa yeelana waa inuu iskaga.
Promotionkeeda iyo ku dagaalankeeda iyo ku difaacidda dalka qof walba xil baa ka saaran. Ma aha un maalinta hore leedahay ama barnaamij leedahay ama shaqada ku taalaay. Waxa weeye meel kasta aad joogto inaad sida kor loogu qaadi lahaa goobta shaqadaada ee goobaha kale u dhaafi lahayd ee lagu dadaali lahayd in dadka kaloo dhan ay noqoto meel uu soo hiigsado oo aada u soo hiigsado inaad maskaxda iyo